Ciyaaray dowladda Iiraan oo sheegtay in Cumaan iyo Iiraan ay horumar ka sameeyeen habraacyada badda ee marankaasi Hormus. Talo maxaa meeshaasi horumar laga gaaray? Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa ninkii Erdogan, madaxweyne Tayyib Erdogan Turkiga, oo ballanqaadkii maalinta dhow uu sameeyey Trump in diyaaradaha la siin doono F-35 ay noqotay wax makaba jiraan oo kale. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa wiilka dhalinyarta ee Boolishka, bal sida uga dhiidhiiyo oo uga xanaaqsan yahay yani dulmiga lagu hayo shacabka Falastiin. Bal fiiriya, annagii muslimiintaana waxaan noqonnay daawadayaal yaa mustamiciin miya. Khyaare, bal aan tagna marka koowaad, maxay Cumaan ku gaareen talow Cumaan iyo Iiraan? Iiraan waxay leedahay, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan afhayeen u hadlaya wuxuu leeyahay: annagii Cumaan horumar baan ka sameynay, bal habraacyadaas badda sida laisugu socon lahaa baddaas Hormuska, sida loo mari lahaa, nidaamkii iyo qorshihii lagu maamuli lahaa ayaan wax iska fahnay. Ilaa Cumaan iyo Iiraan mugdi mugd baa u dhexeeyey nidaamka iyo ay rabaan in wax u wadaan. Yani Cumaan kama go'nayn ilaa 100% sida Iiraan uga go'an tahay marinkaas inaan gacanteeda ka bixin. Horta fahma, yani Iiraan marinkan waxay aragtay saameyntiisa weyn uu ku leeyahay caalamka xagga dhaqaalaha, in caalamka oo dhanba khalkhal ay geliyeenba maarta energy. Yani haddii mustaqbalka lama sheegin, haddii mustaqbalka wadamada kale ayna samaysan xal kale oo ah meeshan Hormuskaan ahayn, meel kale hadday samaystaan oo ay dhahaan badda Cas iyo xagga iyo Baabalmandab amaro, oo hadda Xuutiyiintu maalmahan ay khatar geliyeen maarta, haddaan xal kale la helin, dee xal kale la helo waa khalaas, dee Iiraan waxay noqonaysaa maaragtay Hormuska macnihiisu waa yaraanaya. Laakiin hadda Hormusku yacni waa marin muhiina u ah shidaalka caalamka, Iiraanna waa fahantay. Marka arrimaha misaalka iyo arrimaha xataa nuclearka iyo arrimaha xataa maaragtay saaxiibada Iiraan sida Xuutiga iyo nimankii maxay Libnaan joogay ee Xisbullah iyo kuwan Ciraaqiyiinta Shiicada iyo xataa Xamaas ku dar, waxaas oo dhan Iiraan waxa uga muhiimsan waxa weeyaan marinkaas Hormus. Dhaqaale ahaan iyo istiraatiiji ahaan wuxuu isticmaalaysaa, hub ahaan buu isticmaalaysaa. Maraykankuna waxaa shuruuddiisa, Maraykanku shardigiisa ugu weyn waxa weeyaan in marinkaas uu free noqdo, haddana safe noqdo sidii hore, isagoo xora oo haddana la damaanad qaadayo amniga maraakiibta halkaas ee badeecadda wadda ganacsiga ama shidaalka wadda. Marka Iiraan waa ka go'antay Cumaan, laakiin xoogaa waxaad moodaysay waa rabtay qorshaha Iiraan oo faa'iida ku jirta, waa aragtaa dhaqaale ahaan iyo mataqaana istiraatiiji ahaan buu aragtaa, laakiin waxaad moodaysaa inay ka dabacsanayd. Laakiin hadda waxaad moodaa wafdigii Cumaan ay tegay Tehraan in waxa laisla fahmay, meel wax la wada dhigay, waxa lagu heshiiyey. Iiraan aad bay isugu dayeysay Cumaan inay wax ka dhaadhiciso oo Cumaan la qaadato go'aan adag sida Iiraan u qaadato kale, oo markaa marinkan laga dhigo yacni qayb ka tirsan Iiraan iyo Cumaan, yani dhulkooda kale laga dhigo. Iiraan waxay ka xigtaa dhimasho, ka xigtaa isdhiibis bay ka xigtaa in marinkan maaragtay heshiisa Bulgaria haddaan iyada maaragtay gacanta loo gelin oo la Iiraan baan ka mas-uul ahayn, haddii intaa lagu dari waayo khalaas, dagaal bay ka xigtaa. Yani ahmiyadda waa Iiraan meel adag bay ka taagan tahay marinkan Hormus. Akhyaari, qodobka labaad fiirina ma madaxweyne Tayyib Erdogan dhowaan markii shirkii NATO lagu qabanayay Istanbul mise Ankara, waa kii madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu lahaa: "Anigu waa garab taaganahay diyaaradahaasi F-35-ka in la siiyo, waa support garaynaya, yani waa fududaynaya." Yani waxay iska ahaydba sheekadu sheeko dhammaatayba markii uu joogo Turkiga. Laakiin maanta hadalka soo baxay, yani waxaa arkaysaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa xildhibaan Maraykanka ka tirsan oo su'aale ka weydiiyey arrimahan diyaaradaha F-35 laga gadayo maaragtay Turki laga gadayo, ayaa waxay dhaheen weli Turkidu shuruudihii looga baahnaa diyaaradahaasi inay gacanta ku dhigaan weli ma buuxin, oo difaaci cirka ee Ruushka ee S-400 ayaa weli ku ah carqalad ku ah. Yacni hubkaas Ruushka ay kasoo gateen difaaca cirka ee S-400 waa in ay iska wareejiyaan oo systemkooda ka saaraan hadday rabaan in programkan lagu daro diyaaradda lagu casriyeysan adduunyada ee maaragtay F-35. Marka durba hadda yacni dowladda Turkiga iyo khaasaan Tayyip Erdogan oo aad u faraxsanaa, wejigabax baa ku dhacay. Muddo dheer bay raadinayeen diyaaraddan. Hadda ogaada, Netanyahu si yani public uga hadlay, calin uga hadlay inuu kasoo horjeedo, uu diidan yahay, sababtoo iyaga ayaa haysta ilaa dhowr iyo 40 xabo noocaas haystaan. Haddana waxay dalbadeen 50 xabbay dalbadeen F-35 Israel ay dalbatay. Yani iyaga wax waa loo fududeeya iyaga. Marka gacanta sarreysa inay yeeshaan bay rabaan wadamada maarata Khaliijka. Hadda ka horna waa diideen in Sacuudiga laga gado iyo Imaaraadka laga gado, xataa Imaaraadka saaxiibihiin in laga gado Israel waa diiday.
Marka senatarada Maraykanka, khaasatan Republicanka, mar walba carqalad bay ku noqon doonaan in diyaaradahaasi laga gado Turkiga. Adiga maxay kula tahay? Bal hoos inagu soo qor. War wiilkaas balfeeriya dareenka ku jira iyo dadnimada iyo bini'aadanimada. Yacni intaas adduunyada mudaharaadyaa dhacaya, London ha ugu bata iyo magaalooyin kale, caasimadaha kale, dad yani aan muslimiin ahayn, gaalaha oo ka xun dadkaasi sida loola macaamiliyo. Annagana taageeradeenii dadka walaaladeen ay dhibaataysan madluumiinta ee Gaza ee Falastiin guud ahaan, ee hadda maalinka maanta ugu dambeysana lahaa, ma artay, yani xalkoodu waa inay iskaga guuraan wadanka, inay ka haajiraan dhulka, ka haajiraan dhulkooda, inay ka haajiraan. Waa iska daawanaa un maalmihii kood waxaa tacatuf sameynay, waxbaa daawanaaba. Qaarkood halkaasayba tegeenba oo Israa'iil ba garab istaageenba. Yarkaas wuxuu weji to weji uu yani ka hortegay oo uu qabsaday wasiirkiisa arrimaha dibadda Poland, oo buug yani bandhig buug la sameynayay ayuu ka qaybgalayay wasiirka. Yarkan baa mogtahay weerar ku qaaday, weerar halka afkan filaya, oo uu leeyahay Israa'iil baad garab taagan tahay, ku garab taagan tahay xasuuq, ku garab taagan tahay dowladda, dadka la xasuuqa, dadka la dilaya, wax la aqbali kara ma yani. Annagana diintii waxaan ku koobnay salaad iyo soon iyo xajka la taga, maaragtay, khalaas. Malaha waxa kale waa ziyaada u aragnaa. Waxyaalaha waxaa jira aad yaraysanayso, laakiin maalinta qiyaama kugu noqon kara dhibaato weyn. War fadhigan fadhi aan uga noqono, adiga maxay kula tahay? Xayaakum Allah.